Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta deeq raashin ah ku wareejiyay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Deeqdan raashin ayaa loogu talagalay dadka ay abaaraha saameeyeen, dadka ka soo barakacay dagaalada lagu xoreynayo ururkan Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta joogno magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoon runtii ku diyaarinay raashin loogu talagalay dadkii ay runtii soo qaxiyeen ama ay guryahooda ka soo barakiciyeen qolooyinkii khawaarijta ahay oo runtii dhibaato weyn noogala soo sheegay, kuwaasoo ku daadsan degmada Mahadaay iyo agaaraheeda. Waxaan rabnaa inaan maanta raashinkan ku wareejino dowlad goboleedka Hirshabeelle oo igala joogaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa raashin runtii oo taya leh oo runtii aan rabno inay dadkaasu ay uga maarmaan intii Ilaahay ugu qadiray ay sii isticmaalaan, kuwaasoo ka kooban bur, bariis, sokor iyo baasto, saliid. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dadkaasu dad beer dhaqatahay ahaayeen cadowga ka hor, waxay ahaayeen dad shaqaysto oo runtii beerahooda fasho. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa cadowgii maadaama laga qaaday inay beerahoodii ku laaban doonaan. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, soo dhowaada. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu mataqaanaa mar kasta oo la garab taagan yahay meelihii cadowga lagu xoreeyo inay hay-adda maareynta masiibooyinka ay gargaar gaarsiiso.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa uga mahad celiyay deeqda raashin maanta uu soo gaarsiiyay gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, Muster Maxamuud Macalin, deeqdan raashinka uu soo gaarsiiyey dadkii tabaaleysnaa ee dhawaan ka soo barakacay tuulooyinkii Sabca Jaziira ee soo gaaray degmada Mahadaay. Xaqiiqdii dhibaatada meesha taala mid yar ma aysan aheenin. Cabasho iyo arrintii aan u dirin aad ugu soo jawaabay si dhaqsiya leh.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa madasha ka hadlay.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo guddoomiyaha nagala joogo, waxaan halkan uga guddoomaynaa raashin gargaar ah oo la rabo dadka xaaladoodu maanta aadka looga dayrinayo oo ay soo barakiciyeen dadka manxayaasha ah, khawaarijta ah, ay soo barakiciyeen, guryahoodii kala soo baxeen, beerahoodii ka soo waxa waaye bursadeen, inaan gaarsiino.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa waxaa kormeer indhindhayn ay ku tageen isbitaal goboleedka ku yaala gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ugu warbixiyey agaasimaha guud ee isbitaal goboleedka ku yaala gudaha magaalada Jowhar.
Warbixin oo yaroo kooban isbitaalka haddaan ka siiyo, isbitaalku waa isbitaalkii weynaa ee gobolka, laakiin marka la fiiriyo yacni xaaladda aan ku sugannahay meel xun buu marayaa. Waxaana keenaya taasna ii sheeg hay'ad oo gacanta ku haysay ayaa macnaha ii sheeg xoogaa maamulka iyo xoogaa waxaa isku dhacay wasaaradda dhexe iyo ayada. Marka khilaafkii soo galay dhexdooda waxaa la joojiyey fanki. Fankaasna wasaaradda caafimaadka ayaa macnaha warqad qortay oo si la xisaabtan iyo ma aqaan adi siday tahay un xaaladdaas sidaas ayay u dhacday. Muddo 6 bil ah ma qaadan shaqaalaha mishaar, daawona isbitaalka lama keenin. Daawo la'aantaas waa jirtay. Horey waan u warbixinay madaxda waddanka, madaxweynaha asagoo inta warbixinta loo uu leeyahay waa idin imaanay xaaladda ayaan waxbaan ka qabanaad. Waxaa dhacay dagaallo, emergency fighting ayaa dhacay oo dalkoo dhan uu galay. Waad ogtihiin inuu aaday ii sheeg gobollada inuu dagaal ku jiray. Sidaas daraaddeed madaxweynihii marka wuu mashquulay, intii oo madaxda kaleetana ayagana way la mashquuleen. Mashquulkii asaga ahaa annagana wuxuuna sii geliyey macnaha ii sheeg xaalad xun.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.